Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si aad uga baxdo dhibaatooyinka aad adag ee aad ku jirtid amaba kugu soo socda ee kugu dhici kara, qisadan yar baan kula wadaagayaa ee si fiican u dhegayso. Wuxuu Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah uu kusoo guurinayaa taqriiban 1000 sano ka hor qiso dhacday in nin kireeya faras buu lahaa ama baqal waxa loo yaqaano. Waxa uu ka kirayn jiray dadka marka Dimashq ilaa iyo magaalo kale. Maalin maalmaha ka midabaa ninbaa wuxuu ku yidhi, faraskaaga iga kiray. Wuu ka kireeyey, way israaceen. Kabacdi meel dhexe markay marayaan buu yidhi, waddadan ka leexo oo waddadaa mar. Waddadan ma aqaano buu yidhi, tanaa fiicane tan mar. Kabacdi tog iyo meel cidla ah buu igeliyey. Kabacdina waxa uu igeeyey meel ay raad ama lafa dad lagu laayey, halkaasuu igeeyey. Kabacdina waxa uu yidhi faraskiibuu ka degay. Kabacdi markaa wuxuu la soo baxay mindi, waxa uu damca inuu dilo. Wuxuu yidhi, niyo faraha iga qaad. Waan ka cararay, wuu iga daba yimi. Faraska qaado, waxa saaran qaado, aniga idaa. May, adigana kuma daynayo, adigana waan ku dilayaa, faraskana waan qaadanayaa. Marka aan laba ragcadood tukaday idaa. Labadii ragcadood baan galay buu yidhi. Waxaan Ilaahay ku baryaan garan waayey, aayad qur'aana igu soo dhacday, waana aayadda aad caawa ku tukan doontid taraawiixda ama xalay aad ku tukatid. Aayadda aan rabo inaan adigii anigu aynu ku tadaburno oo dul istaagno weeyaan. Marka waxaan xusuustay biri, qur-aankii baan baadhay anoo salaada ku jira, aayaddana igu soo baxday, Suuratu Namal: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliila maa tadakaruun. Macnaha yaa u jawaaba ama u soo gurmada qofka dhibaatadu hayso marka ay dhibaatadu hayso, Allah mooyaane. Aayaddaa markaan xusuustay oo salaaddii ka baxay, uu isaguna leeyahay dhaqso salaada ka bax, ayaa waxaan arkay faras nin saaran yahay oo igu soo socdo, aada u soo degdegaya. Marka faraskii markuu yimi, mindi buu la soo baxay, ninkiibuu qoorta ka gooyey. Markaasaan weydiiyey intaan faraskii qabsay, waxaan ku ihi, maxaa tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay malag Ilaahay ii kaa soo diray. Markii aad aayaddaa tiri ayaa Ilaahay amar i siiyey inaan ku badbaadiyo. Sidaa daraaddeed xusuuso aayadda iyada ah, dhibaato kasta oo kugu dhacdaa Ilaahay waa kaa faydaya. Walaalaha muslimiintana gaarsii. Wallahu aclam.